Ururka IGAD warka ka soo baxay wuxuu ahaa exactly afkii Etoobiya. Waxaa qoray nin Etoobiyaan oo la yidhaha Doctor Workneh Gebeyehu. Sida uu u dhigayna wuxuu daba socday oo uu jawaab u ahaa ama gogol xaad u ahaa uun heshiiskaa Etoobiya soo saartay. Taasina waxa weeyaan waxay si toosa, ma aha si indirect ah, si direct ah waxay u caddaynaysaa dowladda Etoobiya inay ictiraaftay maamulka Somaliland as a government. Xogaa soo baxaya qoraalka IGAD, ninkii siyaasiga wax kala garanaya wax weyn buu muujinayaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu ogaa qoraalka oo uu ku qancay in la shaaciyo, ujeeddadaydu aan ka hadlayaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle badda Soomaaliya isagaa dilaalay, dhulka Soomaaliyeedna isagaa iibiyey. Dowladda Imaaraadka kowdheh, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Abiyu, Muuse Bixi waa la sugyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maalmay qaylqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, baddaasina waa dhacan tahay.
Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaadna la socotaan. Kusoo dhowaada falanqayn iyo baahin kale oo ku saabsan warar diblomaasiyadeed oo ka soo kordhay xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah oo faahfaahsan usoo bandhigtay nuqul ka mid ah heshiiskii ay la gashay Somaliland, islamarkaana shaacisay in ay aqoonsan doonta Somaliland una aqoonsan doonta waxa ay rabto oo ah in ay noqota dal madax bannaan. Arrintaasi ayaa dad badan ay wada sugayeen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii Addis Ababa lagu saxiixay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana si rasmi ah u shaacisay. Waxa ayna u eg tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u bareertay in ay ku xadgudubta madax banaanideeda. Warkan ayaanu eegi doonaa. Waxaa kale oo aan daawadayaal eegi doonaa iyada oo karkarka siyaasadda geeska uu isbedelay, urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray war aad u liita oo aan u cuntumin ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ay ku sheegayaan in xiisadda ay dejiyaan Itoobiya iyo Soomaaliya, beddelkii ay shaacin lahaayeen in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay xornimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markiiba ganafka ku dhufatay warkaasi, iyada oona diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaantay warka ka soo yeeray, kuna sheegtay in ay aad uga niyad jabtay urur goboleedka IGAD. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaaminaya hadda urur goboleedka IGAD oo guddoomiye ah amaba ah qofka ugu sareeya waqti xaadirkan. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu walbahaarsan kaalinta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yeeshay war-saxaafadeedkii hooseeyey ee daciifka ahaa ee maanta ka soo baxay IGAD iyo sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu farcelisay arrinta IGAD. Jawaabta dowladda, arrimaha diblomaasiyadeed iyo warka ka soo baxay dalka Jabuuti ayaanu daawadayaal falanqeyn doonaa. Axmed Cabsiye oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool Glasgow, ayaanu mar kale fursad u helnay inuu arrimahaasi nagala hadla, uu nala falanqeey. Axmed, waanu ka xunnahay inaan mar kale kusoo dhibnay. Bal noo waran haddii aad soo akhrisay amaba aad dul istaagtay nuqulkii ay faafiyeen Itoobiya ee ku aadanaa heshiiskii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, maxaanu ka fahansannahay?
Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi sharax li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Horta run ahaantii marka laga hadlayo maanta waxaad moodaa waxa bilowday, sidaad la socotaba, wixii sharci ahaan ah iyo isu jawaabistii sharci ah in ay dhan walba ka yimaadaan oo waddooyinkii sharciga ahaa ee loo mari lahaa arrintan dhacdadani ay bilowdaan. Marka ururka IGAD wuxuu soo saaray qoraal. Qoraalka laakiin waxa uu salka ku hayaa oo ka dambeeyey oo ka horreeyey, waxay dowladda Etoobiya si rasmi u shaacisay intii iyadu ay jeclayd heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Haddaan marka dul istaago heshiiskaas, haddaan heshiiska ku horeeyo, waad og tahay meel adag bay kala gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskii ay macnaha beesha caalamka ugu qanciso oo Muuse Biixina looga dejiyo xiisadaha macnaha qulquladaha ku kacsan ayaa waxay dowladda Etoobiya soo bandhigtay iyadoo isku dayeysa si farsamaysan oo language qurux badan ku qoraysa heshiiska oo ku qarinaysa, macnaha ereyo qurux badan ku kafargaraynaysa, ku qarinaysa, ku dabaqaysa inay soo qoraan heshiis ay leeyihiin heshiiskaanu la gallay waa sidaa. Heshiiskaas waxaa laga qaadan karaa shan qodob. Shanta qodob ee laga qaadan karaa waxa weeye, horta waxay carabaabeen In 1991 dowladda maamulka Somaliland uu ka go'ay Soomaaliya. Ereygaa u fiirso, waxay ka go'een dowladda Soomaaliya 1991. Ilaa maantana waxa ay ku sameeyeen horumar dimuqraadi iyo dowladnimo muuqda bay dhahay. Marka waa faragelin qaawan oo ka hadlaysa dowlad dalka iyo dowladda iyo Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya gudihiisa. Waxay ka hadleen oo kale in maamulka Somaliland uu heshiisyo la galo cid alla ciduu doono, international organization, international community-ga. Taasina waxa ay muujinaysaa oo ay iyana farta ku mudaysaa, farta ku fiiqaysaa in ay yihiin dad heshiiska ay la galeen meel walba la galay, kana la geli kara, kana uuna ka duwanayn oo kale macnaha, oo aynan u ictiraafsanayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyada noocaa iyadoo xaq u leedahay inay gasho, iyagoo ka jawaabaya hadalkii baarlamaanka iyo hadalkii wasiirada Soomaaliya, golaha wasiirada Soomaaliya ee lahaa dowladda Soomaaliya unbaa heshiis la geli karta beesha caalamka. Qodobka saddexaad, waxay sheegeen in heshiiska ay la galeen uu yahay mid sugaya inay Etoobiya hesho badda cas, ay bad cas rasmi ah oo degan, macnaha oo permanent. Waxay isticmaaleen permanent ayay isticmaaleen. Permanent macnaheedu waxa weeyaan forever. Wax permanent ma jiro, heshiis permanent ma noqon karo. Ereygaa isticmaalinaya languageka Englishka waa permanent. Permanent macnaheedu waxa weeyaan, cid waliba Englishka way garanaysaa, waa joogto weeyaan, wax isbedeli doona ma ah. Waxaa kaloo qodobka ku jira qoraalka ay soo qoreen intaa beddelkeeda dowladda Etoobiya ay kala shaqaynayso, ayna u sahlayso ama ay u dhibyaraynayso inay dowlad in maamulka Somaliland uu helo gooni isutaag, gooni isutaagada in la dhammaystiro si ay danahooda dowladnimo u fushadaan iyo qarannimo. Taasina waxa weeyaan waxay si toosa, ma aha si indirect ah, si direct ah waxay u caddaynaysaa dowladda Etoobiya inay ictiraaftay maamulka Somaliland as a government, as a nation gooni ah oo ka go'an Soomaaliya. Waxaa kaloo heshiiska ku qoran laga hadlayaa oo ay meesha ku qoreen inay tahay direct access, ma aha kiraysi. Meesha lease baa ku qoran, waa erey la qurxiyey, ma aha lease. Direct access macnaheedu waxa weeyaan Etoobiya laga soo baxayaa, toos dekada Etoobiya leedahay baa la tegaya. Ma aha sida DP World ay u joogto, maxay ahayday, dekeda Berbera oo kale, ama iyagoo ay 19% share ugu lahaayeen, oo adduunka propertyga waa la iibsan karaa laakiin dhulka lama iibsan karo hadda. Laakiin saamaha waxay sheegeen meel ay macnaha mariniskeedu degaan iyo ciidamadeeda badu, isla markaana ganacsigeeda iyo horumarkeeda ay ka gaari karto oo direct access Gulf of Aden bay dhahdeen, Cadan, khooriga Cadan, in ay helaan direct access dowladda Etoobiya oo ay muddo dheer ku taamaysa baa ku qoran meesha. Marka horta heshiiska ay meesha ku saxeexeen oo weliba la isku dayay in aad loo qurxiyo oo aad loo maldaha oo aad loo macnaha la isku dayo in dadka si qurux badan oo aan aad loo fahmin loogu dhigo, Muuse lagu badbaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed caradeeda lagu dejiyo oo ayaa haddana sidaa banaanka u yaalla.
Waad mahadsan tahay. Waxaa kale oo ka muuqata heshiiskan dhiiranaan badan Etoobiya inay dhiiran tahay, isla markaana ay u eg tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taariikhdeeda ugu warramaysa, sida in waktigii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen iyo waktigii ay kala tageen. Etoobiya maxaa ku kalifaya in Soomaalida iyada taariikhdeena ay nooga sheekeyso?
Qodobkaasi wax muhiim ah oo Cabdijaliil la qabsado ma leh. Waa iska eryada aan ku sheegaya lagu qurxinayo heshiiska, dadka reer Somalilandna lagu beer laxawsanayo, shacabka Somaliland kacay baa lagu beer laxawsanaya, wax kale ma.
Aan u nimaana dhinaca kale, xiisadaha diblomaasiyadeed iyo wararka kale oo soo kordhaya. Maanta waxaa soo baxay war aad loo wada sugayay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu niya jabtay, oo ah warkii ka soo baxay ururka IGAD. IGAD warkii ka soo baxay sidee ayuu kuula muuqday?
Ururka IGAD warka ka soo baxay wuxuu ahaa exactly afkii Etoobiya. Waxaa qoray nin Etoobiyaan oo la yidhaha Doctor Warqina Gabayo. Sida uu u dhigayna wuxuu daba socday oo uu jawaab u ahaa ama gogol xaad u ahaa uun heshiiskaa Etoobiya soo saartay. Afkii IGADna kuma hadlin ee afkii Oromuu ku hadlay. Qoraalku wuxuu u muuqday afkii Oromo inuu ku hadlayo iyo Abiyu tiimkiisa. Waa intaa weeye nuxurkiisa warka.
Ururka waxaan ognahay inuu guddoomiye ka yahay Ismaaciil Cumar Geele oo ah nin Soomaali ah, Soomaaliduna ay wax badan ka rajaynaysay ilaa iyo markii ay xiisadan soo baxdayna baaq loo dirayay IGAD in ay ka hadashay, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele uu guddoomiyaha IGAD yahay waqti xaadirkan, in Soomaaliya sidaasi ururkan weyn loogu bahdila maxay muujinaysaa?
Waxyaabaha mucjizada ah ee lala yaabo waxaa ka mid ah iyadoo guddoomiyaha ururka IGAD maanta uu xogayaha guud ee IGAD uu hayo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele, oo aan isweydiinayo qoraalka noocaa u yaala Warqina Gabayu ma kala tashaday ninka? Waayo Jabuuti buu ka soo baxay warku. U fiirso, warku wuxuu ka soo baxay Jabuuti, yaa ku qoran Jabuutina waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geele. Xogayuhu iskama qori karo warqad sida nidaamka saxdii yahay haddayna dee yasid ballaadhan iyo inaan dee macnaha lagu ixtiraamaynin ama aan kala dambayn iyo nidaam uuna ka jirin IGAD gudihiisa. Suuragal ma aha in isagoo aan Ismaaciil Cumar Geelle qoraalkan tusin inuu soo saaro. Hadduu soo saarayna waa ihaano. Hadduu soo saaray Warqina Gabayo isagoo oo aan Ismaaciil Cumar Geelle tusin oo uunan ku qancin hadduu soo saaray, waxa weeyaan ururka IGAD wuu burburay, waa ihaano weeye. Haddiise uu Ismaaciil Cumar Geelle wax ka og yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan maanta la wadaago hal arrin: baddiinnu way iibsan tahay. Wax laga qaban karo oo shacabka Soomaaliyeed inuu ka kaco oo uu ka dagaalamo mooyaane wax laga qaban karo male. Ismaaciil waa og yahay, qayb buu ka yahay. Xasan waa og yahay, qayb buu ka yahay. Muuse wuu soo saxeexay, isagaaba dabada ka wada. Haddii uu ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle qoraalka IGAD soo qortay ku qancay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa madaxdoodu waa khayaano qaran bay ku sameeyeen, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo Isma Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday Muuse Biixi tahay. Iyaga iyo shacabka Soomaaliya, dhalinta Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka jawaabaan arrintaas, oo heshiis Etoobiya lala gelaya uu yahay heshiis cad oo dekedahooda si liis ah oo caadi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay ka faa'iidaysa, iyaguna Itoobiyana ka faa'iidaysa ugu saxeexo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxbaa karkaraya, xogaa soo baxaya. Qoraalka IGAD ninkii siyaasiga wax kala garanaya wax weyn buu muujinayaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu ogaa qoraalka oo uu ku qancay in la shaaciyo, ujeeddadaydu aan ka hadlayaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle badda Soomaaliya isagaa dilaalay, dhulka Soomaaliyeedna isagaa iibiyey.
Waan gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya jawaab ayay ka bixisay oo ay aad uga cadhootay hadalka ka soo yeeray maanta IGAD. Jawaabta dowladda Federaalka Soomaaliya iyana haddii aanu dul istaagna, Absiye.
Jawaabta dowladda Soomaaliya jawaab xun ma ahayn runtii marka laga hadlo. Qoraalka intaan akhriyey wax waan soo dhigay Facebookayga, ma aha wax xun, si fiicanna way uga jawaabaan run ahaantii. Laakiin waxay su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa laba xafiis: waa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa soo raaca waa baarlamaanka. Baarlamaanka waa dad tiro badan oo la dhex mari kara. Halkaa iga dhig. Waxaa aad moodaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu inayna wada socon. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu nin front runner buu u egyahay oo isku dayay inuu wax badan ka hadlo. Waayo waxaan dhegaysanaya Fiqi golaha wasiirada. Fiqi si adag buu uga hadlay, si ilaa xad oo adag buu uga hadlay saaka oo uu uga jawaabay heshiiskan oo wax laga weydiiyey si public ah. Si adag buu u weeraray Muuse Biixi, wuu weeraray. Aan isagoon arkayay buu inuu dad ku shirshirsan yahay oo magacii Soomaaliyada, ummadii Soomaaliyada, dhaqankii Soomaalida baabi'inaya Muuse Biixi. Marka caafimaad qabka Muuse Biixi buu xataa yaa walaac ka muujiyey. Marka waxay u ek yihiin qoladan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahoodu niman front runner ama niman iyagu weerar ah oo waxan ay ka dhab tahay inay wax ka qabtaan.
Laakiin waxay igu muuqataa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud in uunan waxba ka qabanaynin. Weliba instead dagaalkii ay golaha wasiirada iyo dowladda Xamse ay geli lahaayeen, inay lugta hayaan qaybta sirdoonka iyo qaybta madaxweynuhu baan qiyaasaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Absiye, marka aad eegtaa safarka diblomaasiyadeed amaba cambaynka ololaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay bilowday, xalay waxa ay ku bilowday Masar, waxaana ku xigtay Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu fagaarayaal ka sheegay in dowladdiisa saaxiibka koowaad ee ay maanta haysata istag Imaaraadka Carabta uu yahay. In ilaa iminka Imaaraadka Carabta aanay arrintan ka hadlin iyo in Muqdisho aanay Imaaraadka Carabta la hadlin oo ay wax codsi ah u dirin, maxaanu u fasirin karnaa?
Waatan hadda ka hadlayay. Eeg, waxani wuu istegayaa. Dhibco kolka la ururiyo, maxaa la yidhahdaa, jigsiga waxa la yidhahda, laysku dardaro, kartoonka la isgelgeliyo, sawirku wuxuu soo baxaa marka uu isgelgelintu dhammaato. Marka waxaad garanaysaa waxbaa soo baxbaxaya. Markii ugu horreysay, inaad xasuusato mooye, maalintii ugu horreysay baa waxaan kuu sheegay safarka Ismaaciil ninka Muuse Biixi inuu hore u schedule garsanaa, uuna ogaa xafiiska madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele labaduba inay ogaayeen. Waan kuu sheegay, la yaab bay dadka ku noqotay, cid rumaysataa la waayey. Laakiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lafteedii baa qiratay xalay, si aad la socoto, inay wax ka ogaayeen, inay Muuse kala hadleen, inay wax ka og yihiin. Waa one. Talabaad waxa weeyaan dowladdu sida iyo Xasan Sheekh Maxamuud siday uga jawaabeen, ama ha noqdo khudbadiisii ama tallaabooyinka sharciga ah, xagga sharciga ah ee uu qaaday, ama iyaga xaggooda ay awoodda ulahaa inay qaadeen, marka la eegana jegsiga mid bay buuxinaysaa halxidhaalaha. Marka aad eegto in dowladda Imaaraadku ay tahay dowladda lacagta lagu dhisi doono dekedda halkan, hadda maantaan idiin sheegayaa, dhegeysta, waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn. Hal qof oo idiin sheegi kara ama wax media oo qoray hartay hadduu jirana waad sheegi kartaan. Lacagta dekedda ama Bulaxaar ama Saylac mid bay noqonaysaa, labada ta la siinayaa. Haddii Bulaxaar iyo Saylac midda la siiyo, dekedda iyo highwayga lagu dhisi doono ee Etoobiya la gelinayo iyo xadiidka tareenka ee lagu xidi doono, intaba dowladda Imaaraadkaa bixinaysa oo ballan qaatay. Halkaa meel ku qorta maanta, waayo heshiiskii lagu saxeexay Awaasa laba nin sargaal oo saraakiil sarsare sirdoonka Imaaraadka ayaa goobjoog ka ahaa. Sidaas daraaddeed maanta weli haddaad heshaan hal qof oo Soomaaliya oo siyaasi oo arrintaa og oo ka hadlay, waad ii sheegi kartaan. Ma jirto. Imaaraadku iyaga ayaa dhisaya highway, xadiid tareen iyo dekedda lafteeda dhisi doona. Wax kaloo idaan sii ogeyna waan idiin sheegaya oo saaka warku soo baxay isoo gaaray. Waxaa la dhisayaa highway badda dul mara iyo tareen dhulka hoos maro, Imaaraadka iyo Sacuudiga dhulkaa isku xidha. Waxaa fangarayn doona Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa si wadajir u fangaraynaya. Etoobiya lacag ma haysta, wax ma fangarayn karto, kolley Imaaraadkaa fangaraynaya ka dhiganta. Sidaas daraaddeed waxaan kuu sheegi karaa maanta dowladda Imaaraadka kowdheh, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele, Abiyu, Muuse Bixi waa la sog yahay. Ummadda Soomaaliyed waxaan u caddaynayaa, maalmay qaylqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, baddaasina waa dhacan tahay.
Waan gartay Absiye, waad mahadsan tahay. Marka ugu dambeyntii, waxa hadda socda maxaanu ku tilmaami karnaa?
Run ahaantii waxay aniga iigu muuqataa meesha khayaano qaran oo ballaadhan baa ka dhacday, ama ha noqoto qaranka Jabuuti, ama ha noqoto qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, ama ha noqoto qaranka Etoobiya, ama ha noqoto macnaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waayo qaranka Etoobiya Abiyu wuu khayaamay. Wuxuu u khayaamay oo uu ku khayaamay waxa weeye, waddanka Etoobiya hadda waa waddan aad iyo aad ula ciirciiraya dhibaato dagaal oo gudihiisa ah. Faanaa dagaalamaysa, Tigree meel bay taagan tahay, Oromo gudahay ku jirta way dagaalamaysaa. Waddankii dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, horumarkii baa baaba'ay, nidaamkii systemkii oo dhan iyo dowladnimada musuq baa aafeeyey oo udbaha u siibay. Hadda kama bixi karto. Eg, Abiy waxyaabaha khaladka uu ballaaran ummadda Etoobiya ee annagu hadda qaybta ka nahay ku khayaamay waxaa ka mid ah.
Maanta hal wadan uu heshiis leeyahay hareeraha ma jiro. Jabuuti heshiis lamaha, Eritrea heshiis lamaha, Sudan heshiis lamaha, Kenya heshiis lamaha, Soomaaliyana waa ka albaabkeedii hadda soo xidhay. Marka waxa weyan albaabada inoo soo ooda buu ka dhigay sheekadii. Qaranka Jabuutina khayaanay ku tahay. Hadday qaranka Jabuuti uu og yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo saan filaya ay tahay waxyaabaha soo baxaya ay muujinayaan, waa khayaano qaran oo ummadda Soomaaliyeed lagu khayaamayo ee degan Jabuuti. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oon 90% hubo inuu qayb ka yahay heshiiskan ay sidaa u dhacdeen, oo waxyaabaha hadda xogaha la helaya ay caddaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku inay ku soo heshiiyeen muddo dheer ka hor in deked laga siiyo halkaa, dhul la siiyo Etoobiya si badda cas loo helo ay u hesho Etoobiya, 140-keeda milyanna ay Imaaraadku wax uga gadaan. Qorshahaas lagu soo heshiiyey hadduu qayb ka yahayna waa khayaano qaran. Baarlamaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay impeachment ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Axmed Absiye oo ah falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayuu ahaa, oo isaga oo Glasgow ku jira qadka noogu warramayay. Warkan waxaa kasoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eberhale ka noqdo. Fadlan ka mid noqo asxaabta kanaalkan ku xiran, lana wadaag muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.